Qoraalkan waxaa iisoo qoray gabar asxaabteyda ka mid ah, tiimkeygana ka mid ah, aan rabto inay xaajigeeda shahwadiisa yacni nafaqeyso. Ragga xaaslayaasha ayaan ugu talagalay cabitaankan. Waxay tiri: "Maasha Allah, abaayo, Allaha ku barakeeyo, cabitaanka ragga ee shahwadooda lagu koriyo inala wadaag. Diyar xaajiga dhakhtarka kusoo dhahay waa daciif, Allaha caafiyo, Ilaahayna ha u koriyo. Ilaahay subxaana watacaalana oolaad saalixiina dayibiina dhexdiina ha dhigo, Ilaahay idinka farxiyo. Cabitaankan muddo 3 bilood ama ilaa ay naftiisa, ma aragtay, Ilaahay ku gaarsiinaya cimrigiisa ha cabo. Isbuucan kabacdina dhakhtarka hadduu u laabto, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala kasoo farxiyo, insha Allah. Dhanka TikTok haddaad igala socotid, follow saar, love-na saar. Dhanka YouTube-kana kor ayuu saarayaa, Leylo Official kusoo biira asxaabta. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leylo Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey ila joogtana, like, comment, share. Dhammaantiina soo dhadhawaada walaalayga qaaliga. Waa idin jecelaa sida quruxda badan laa mar walba iila socotiin. Maanta waxaa idinla wadaagayaa cabitaan nafaqo leh oo ummadoo dhan anfaceyso, rag iyo dumarna diidi maayo iyo caruurba, insha Allah. Kusoo dhawaada, waayeel iyo caruurba. Waa karood waxa meesha inoo yaalo, waa kiwi laba xaba, xabad tufaaxa, xabad cambe ah ama mango, iyo fruit badan aan gadaal soo dhigay, aan talaagada kasoo bixiyay. Insha Allah wuu dhalaaloyaa, anaa idin tusi doono. Dhammaan wuxuu anfacayaa ragga lagu soo sheegay shahwadooda daciifka ama xayawaanaadka ordaya, aana ilmaha noqonaynin, ama ragga wax badan xaasaska ahay aana awlaad weli dhabtooda saarin ayaan ugu talagalay cabitaankan. Dhakhaatiirta, ma aragta, markay kusoo tiraahdo waxyaabihiina waxba ma naqanayaan, niyadda ha iska jebinina, gurigiina imaada, bismillaah intaad dhahdiin, waxyaabaha gurigiina yaal ee yacni dabiiciga ah isku daaweeya. Wallaahi alcadiim, waad ka faa'iidi doontiin, waana ku reysa doontiin. Isla isbuuc gudihiisa ama 2 isbuuc markaad cabitaankan cabtid, waa ragga xaaslayaasha ah, haddii aad laabatid dhakhtarkaagana, isla marka natiijo qurux badan ayaa lagu soo sheegi doonaa. Dadka rabo ama dumarka ama ragga ha ahaada, waayeel, ciroole, ciyaal, dhammaanna wuu anfaci doonaa cabitaankan. Aad ayuu inoo wada anfacayaa. Fitamiiniska waa u wada baahannahay. Keliya ma ahan inaa markaas keliya aad fitamiin keliya dhakhtarka markuu kaa soo nixiyo aad yacni fitamiinaad aad ku orodid. Mar walba jirkaaga ka warqab, cabitaanka faraha badan, socodka faraha badan samee, socod fara badan sameey. Kaaroodkii aan fiiqay, tufaaxii aan fiiqay, waan jarjaray. Tufaaxii ayaan jarjaray aan dhehe, cambihii ayaan hadda jarjarayaa. Waa mango iyo laba xabo kiwi. Kiwigiina intaan fiiqay aan jarjaray. Tufaaxii waa jarjaray, karoodkii waa jarjaray, haddana cambihii ayaan jarjarayaa. Dhammaan sidaan u shiidaya ama sidaan u habeenaya, videoga dhammayso, waa ka heli doontaa insha Allah. Jirkiinana nafaqeeya mar walba, nafaqada waa noo muhiim. Jirkeena, ma aragta, waxyaabo badan ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay oo kale biyo fara badan. Biyo fara badan waa inaa cabnaa, 2 litir, 3 litir maalintii biyo inaa cabtaa. Fruitka ama maaragtay qurundaha ama cagaarka ama waxyaabaha gaduudka. Hadda strawberrygii isku dardarka ahaa ayaan halkaas soo dhigay. Dhammaan waa isku shiidayaa. Cabitaankan aad ayuu jirkaaga u nafaqeynayaa, khaasatan lamaanaha aad ayuu u caawinayaa, iyo waayeelada ee guryaha iska joogo. Hooyo iyo aabbo waayeel haddii ay kuu joogaan siiso, haddii caruur ay kuu joogto siiso. Cid walba uu diidayo ma lahan. Maaha inaa adigoo xanuunsan keliya lagu soo sheega inaa fitamiin cuntid, inaa mar walba fitamiin cunta isku day. Cabitaanadan aad iyo aad ayuu ku caawinayaa. Fitamiin dhiigaaga low ma naqanayo, B2 alifka sidoo kale, keyga a isad, fitamiinaadkaaga maaragtay mar walbo kor ayuu ahaanayaa haddii aad cabitaankan cabtid. Kaaroodka indhaha ayuu u fiicanya. Makiinadii ayaan gelinay, biyana waa ku shubnay, waa shiidanaynaa insha Allah. Markaan shiidano kadib dhaladeenaan ku shubanaynaa, waa cabaynaa. Ilaahay inoo daawey, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, intay haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiinna soo dhawaada. Fitamiinaadka laga helo kaaroodka indhaha ayuu u fiican yahay, kiwiga calooshoo jilciya iyo cambaha.
Tufaaxa caloosha ayuu aada ugu fiican yahay. Caloosha waxaa loo baahan yahay dufan, dufta caloosha ayuu dhaliyaa tufaaxa, aad iyo aad oona jirka ugu fiican. Lafa xanuunka, cabitaankan lafa xanuunka aaduu kaaga caawinaya, dhabar xanuunka, lugu xanuunka, ragga ma aragta ayagana dhibaatooyinka ka haysato jirka, ma aragtay inay mar walba daalayaan, aad ayuu nafaqo u siinayaa. Dumarka sidoo kale dhaloo kale wuu u fiican yahay. Cabitaankii sidaan ayuu kusoo baxay. Waa cabitaan nafaqo leh, aan faa'iido fara badan leh. Mar walbana saan u quruxso miiskaaga, labadoo maaragtay strawberryga geeska ka saaro. Innaba caadi maa, arbay ayaa la dhahaa alaabtan. Cabitaankan looma gaaraan ku dhahay jirkeyna. Jirkeynana waxyaabo badan ayaa ka maqan. Soomaali haddaan nahay waxu ma cabno, kaniiniyaal vitamins ma soo gadano. Mar walba hergabka soo naqnaqanayana aaduu kaaga caawin doonaa. Caloosha fadhida wuu kaa caawin doonaa. Dhabar xanuunka, daalka faraha badan ee mar walba ku haayana wuu kaa caawin doonaa. Dhammaan haddii aad cabitaankan daa'imatid, ku dadaala cabitaankan inaa cabtid mar walba, aad naftaada ogaatid, naftaada nafaqaysid. Isku day inaad naftaada nafaqaysid, waayo jirkaaga haddii aadan ka warhaynin cudurro badan ayaa kuusoo hoosgalaya. Laakiin cudurradaas sidee uga hortagi kartaa? Waa inaa mar walba isnafaqaysaa, cabtaa waxyaabaha maaragtay jirka u fiican. Dadka sokorta qaba ama dadka dhiigkarka qaba aada ugu fiican yahay cabitaankan, wax sokor lana kuma jiro. Waxyaabaha maaragta maskaxda ama stresska keenayo, walwalka keenayo, aaduu kaaga caawinaya. Haddii jirkaaga maaragta qarqarayo ama dhaxan fara badan uu ku haayo, aaduu kuu caawinayaa. Haddii maaragta beg xanuun ay ku hayso mar walbo, ama aad labalaboonaysid ama aad mantagaysid, waxaasoo dhan waxaa keeni karo calooshaada miran, sida gaas hadduu kuu kacsan yahay, dhammaan wuu kaa caawinaya cabitaanka. Haddii aad sii cabaysa, laba maraad deecanaysaa, musqushana waa tegaysaa, jirkaagana nafaquu siinayaa, maasha Allah. Haddii dhiiggaaga ee maaragta hooseeyo, dhiig fara badan uu ku siinayaa. Haddii maaragta ee tabaryaro ay ku hayso, mar walba aad suuxaysid ama aad daalaysa, laba mar haddaa socto wadnaha ku garaacmayo, dhammaan wuu kaa caawin doonaa insha Allah. Nagu soo biir, waa Leylo Official oo mar walba idin leh. Channelkayga waa channel dabiib, wax walboo jeceshiin ayaan soo geliyaa, waxyaabaha faa'iida idinkugu jiro aan soo geliyaa. Marka soo dhawaada walaaleyga qaaliga, waa idin jecelahay meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtiin. Waa videogan videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Cabitaanka ayaa la moogaanin, cabitaankan yaa la moogaanin. Waa mar walba waxaa idin dhahaa waxyaabaha nafaqada leh, waxyaabaha jirka u fiican ha lagu dadaalo. Mar walbana cuna tufaaxoo kale cuna, karoodka badsada, liin bambeelmada cuna. Waxyaabaha dhibaatooyinka idin keenaya ka fogaada, waxyaabaha nafaqada ku jirana iskugu dadaala. Fii amaanillaah, maca salaama.